Daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka weli ay ku shaqeeyaan fikirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mister Farmaajo? Wasiirkii hore amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa ka hadli doona. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo isku diyaarinaysa inay la wareegto guud ahaanba gacan ku-haynta dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo si adag uga jawaabtay war ka soo baxay ninka lagu magacaabo Mahad Karatay oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo tilmaamaya qaabka uu loo magacaabayo golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kuraasta wasiirada ee loo yaqaana e yaa qaadan doona, beelo ayaa iyagu iska waayi doona sanadkan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa lamaane ka tirsanaa Daacish oo maxkamadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay xukun maanta ku riday. Wasiir ka tirsan Hirshabeellena waa uu iscasilay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hay-adda NISA oo bilowday caburinta saxaafadda madaxa bannaan. Eeda waaweyn ayay durbo wajahaysaa hay-adda NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad. Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aad kula socon doontaan. Wararkaas iyo weliba xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, qaar ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxa ay ka muujinayaan hanaankooda shaqo oo ay ka hor istaagtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wariyaasha oo shalay gelinkii dambe madaxtooyada looga yeeray si u tabiyaan shir jaraa'id oo markaas uu qaban lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku shaacinayay ra-iisul wasaarihiisa cusub, ayaa waxaa wariyaasha hor is-hortaag ku sameeyey ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kuwaas oo wariyaashii lagu casumay Villa Soomaaliya u diiday inay albaabka ka galaan madaxtooyada. Ciidanka NISA ka tirsan oo aanan haysan amar iyo weliba sheegin cidda soo amartay ayaa la sheegay in ay markaasi tacadigaasi u geysteen wariyaashaasi daneynayay tabinta warkaasi ku saabsanaa madaxtooyada oo baahinaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durbe ay bilowdo caburinta saxaafadda madaxa bannaan. Villa Soomaaliya oo ah guriga looga taliyo dalka ayaa 5-tii sane ee Farmaajo uu xukunka joogay haba yaraatee ma jirin wariyaal loo ogola inay gudaha u galaan ama ay soo tabiyaan wararka siyaasadeed ee markaasi kasoo baxaya madaxtooyada. Wariyaashu waxa ay filayeen isbeddel inuu la imaan doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sida muuqataba sidii ay filayeen ma aysan noqon. Baaq ayay u direen wariyaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee isagu magacaaban, waxaana ay ka dalbadeen in la timaado qorshe ka duwan kii 5-tii sane lasoo dhaafay dalka uu ku maamulayay madaxweynihii Xasan ka horeeyey, waa Farmaajo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay weli ku shaqeynayaan fikirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay taliyayaasha ciidamada, gaar ahaana kuwii sida weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay weli ku dhaqmayaan caqliyadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mister Janan ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii dib loogu celiyey diyaaradda rakaab ah oo uu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo rabtay markaas inay ka degto gobolkaasi. Waxay arrintaasi sameeyey oo meesha la dhigay baabuurta NISA. Ciidamada waxaan waa in ay waxa ay sharci darro muujinayaan ama ay u dhaqmayaan qaab sharci darro ah, ayuu yidhi wasiirkii hore amniga ee Jubbaland. Si gaara waxa uu sheegay hay-adda NISA saraakiil ka tirsan weli inay u shaqeynayaan fikirkii ay ku shaqeynayaan fikirkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaas uu bixiyey taliya Biixi oo u adeegsaday sargaal kale oo joogay gobolka iyo maamulkii ay meesha geysatay dowladdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo kursigii waa uu ka degay oo weli gobolkii waa dhibaataysan yahay, uma dulqaadan karno. Kulanajiis ayaa xukuma oo taliya Biixi ayaa askarta amray, wax la dhagaysan karana ma ahan, ayuu yidhi wasiir Janan. Waxa uu sheegay in taliyayaasha amarkaas fuliyey ay wiiqayaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhigaysa inuusan jirin aargoosi siyaasadeed iyo in wixii hore ee dhacay laga sii gudbo. Maamul shacab doorteen ma ahan, nidaam dowli ah oo dalka ka jira soo magacaabay ma ahan, ma dhihi waa maamul. Waxa uu u baahan yahay in lala xisaabtamo nimanka talisada ciidanka kala tirsan ee iyagu caburinta wada. Ugu dambeyn, wasiir Janan ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu wax ka qabto beegsiga ay wadaan taliyayaasha weli ku dhaqmaya nidaamkii Farmaajo, islamarkaana culeyska laga qaado gobolka Gedo oo muddo badan ay curyaamin ku haysay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waa Mahad Cabdiraxmaan Aniraade oo loo yaqaana Mahad Karatey, ayaa waraysigii ugu horeeyey ee uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan qorshayaashooda. Mahad Karatey ayaa qeyb ka mid ah waraysiga waxa uu uga hadlay haddii wadahadal ay la gelayaan dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka. Waxa uu shaaca ka qaaday in wax wadahadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sababta ay ku diideen wadahadal waxa uu ku sheegay inaysan aaminsaneen dowladda Soomaaliya, sida hadalka uu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyay in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka. Annaga sideedaba nimanka dowladda kama aaminsanin dowlad, cumuumanna cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday in aan la hadalno la hadli mayno. Ciddii Ilaahay shareecadiisa noo banaysay inaan la hadalno waanu la hadlaynaa, ayuu yidhi Mahad Karatey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mar uun ay ku hanwan yihiin inay la wareegaan guud ahaanba Soomaaliya, ujeedkoodan uu yahay inay ka dhaqangeliyaan shareecada Islaamka. Mahad Karatey ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, iyadoona hadalkiisan uu imaanayo xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa iyana waxa ay kasoo jawaabtay hadalka kasoo yaray Al-Shabaab. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan kooxdaasi u suurageli karin inay la wareegto Soomaaliya si la mid ah Taalibaan oo la wareegtay Afghanistan. Danjiraha oo ka falcelinaya wareysiga laga qaaday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karatey oo sheegay inay rajeynayaan inay la wareegaan xukunka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay aragti buunbuunin badan. Inkastoo danjiruhu uu sheegay Al-Shabaab in ay saameyn ku yeelatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo u mara lacagaha canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay leedahay saaxiibo amni oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Midowda Afrika iyo dalalka deriska, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka difaacaan khatar kasta oo kaga imaan karta kooxaha argagixisada, sida hadalka uu yidhi safiirka dowladda Maraykanka u jooga gudaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana maxkamadda darajada koowaad, ayaa waxa ay xukun adag maanta ku riday lamaano isqaba oo lagu helay dembi ah inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, gaar ahaana faraceeda Soomaaliya. Lamaanahan oo lagu kala magacaabo Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo Xaliime Cabdi Mursal Ibraahim ayaa la sheegay inay la baxeen magacyo been abuura oo loo yaqaanay sida Mustafa iyo Xaawo, waxaana la soo xiray bishii Maarso ee sanadkan 2022, iyada oo lagu qabtay agabkii qaraxyada oo ay u isticmaalayeen, sidoo kalena qarax ay diyaarinayeen. Dayib ayaa maxkamaddu sheegtay inuu kooxda u qaabilsanaa sameynta qaraxyada, halka Xaliimo ay qaabilsaneyd keedinta hubka iyo weliba soo dhoweynta xubnaha kooxda ka tirsan. Intaas kadib xafiiska xeraalinta ayaa beenisay ama baaris dheer kadib maxkamadda ciidamadu waxay weydiisay in la maxkamadeeyo bilowga Juun, islamarkaana maxkamaddu way aqbashay dhageysiga dacwadda. Ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun ku riday labadan eedeysane ee lamaana ah. Dhowr fadhi kadib maxkamadda ayaa ku dhawaaqday ama waxa ay ku xukuntay lamaanahan min 15 sano oo xabsi ah, iyadoo dhinacyada dacwaddu ay iyagu sheegeen garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida in eedeysanayaasha ama dadka la xukumayba ay u furantahay inay qaadan karaan racfaan. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Injineer Cabdikariim Cali Nuur ayaa shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii golaha wasiirada, gaar ahaana xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waa arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Cabdikariim Cali Nuur ayaa u gudbiyey iscasilaadiisa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, sida ku cad warqad uu soo saaray 14-kii bishan Juun ee sanadan. Iscasilaadda waxa uu sabeeyey kadib markuu arkay sida uu sheegay madaxweynaha Hirshabelle inuu fulin waayey ballanqaadyadii uu ku tegay magaalada Beledweyne oo ahayd inuu saxayo awoodda qaybsiga dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, inkastoo sida uu sheegay qorshahaasi uusan.